Qaar ka mid a dhallinyarada, waayeelka, haweenka iyo waxgaradka magaalada Ceergaabo oo kulan ku yeeshay habeennimadii xalay Hotel Istanbul ee magaaladaasi ayaa kasoo horjeestay furista ururada siyaasadda Somalilan ee dhowaan lagu dhawaaqay. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inaanay ogolaanaynin muddo kordhin dheeraada oo lagu darsado xilligii doorashada madaxtinimada dalka loo asteeyey, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada madaxtinimada Somalilan ee la filayo in la qabto sanadka soo socda.
Markaynu aragnay 30kii sano aynu ku sugnahay dhammaan beelaha degaa gobolka Sanaag waxqabad la-aanta iyo madhnaanta xilalka xukuumadeed, sida mashaariicda horumarineed, fursadaha deeqaha waxbarashada, adeegyada caafimaadka, biyaha iyo baahiyaha kale ee bulsho, saraakiisha ciidanka, ilaha dhaqaalaha ee dowladnimo oo gebi ahaanba ay ka qatan yihiin. Markii casaan la saaray gobollada bariga, iyadoo degmada yar ee Gabiley ee mashaariicda laga fuliyey ay ka badan yihiin saddexda gobol ee bari, taasna waxayna tustay in xukuumadda tan lahayn annakuna aanu talo ka yeelanayno. Waxaanu si cad u sheegaynaa inaanan ogolaan doonin muddo kororsi. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha maanta talada hayaa inaan maalmahaanu tirin doono oo caawa laga bilaabo ay ku hadhay 296 habeen maalmood. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu kuu sheegaynaa waan kugu marinaynaa inaanan lagu aqoonsan doonin madaxweyne sharciga.
Gaara mana aha, waxa weeye koox gaara ama deegaan gaara, laakiin waa Sanaag oo idil oo leh. Maanta ururo furiddu ma taallo, waxa weeye bedka ma taallo iyo garoonka ciyaarta toonna. Wakhtigoodii ma gaadhin, doorashada madaxweynaha ka horreysa, laakiin waxa boodhka la isugu qasayaa, waxaa loo jebinayaa xeerarkiiyo qawaaniintiiyo waxa weeye waxay bulshadu qoratay ee meel dhigatay, waxa weeye waa muddo kororsi. Sanaag oo idil baa caawle ma ogolin, midhaa ma ogolin.
Annagu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, waxaanu leenahay xisbiyada in la furo waa xaaraan, aqbalina mayno. Wadani in marka doorashada madaxtinimada dalka la qabto in la qabto urur siyaasadeedyada, taas ayaanu anagu ayidsanahay. Taasina haddii ay dhici weydo, dee cid walba waa garan kartaa, Koongareska Maraykanka tii ka dhacday ayuunbaa ka dhici doontaa.
Waxaynu gaadhaynaa midho dhalkeena, maalin ugu dari mayno Muuse. Ujeeddadeennu waxa weeye cadaalad. Ururadaa yimi, ururadu xilli bay dee furaayeen, xilligii loogu talagalay wakhtigeedii maaha. Madaxweynuhu wakhtigeedii wuu soo dhaafiyey. Wakhtigeedii waxa weeye wakhtigii doorashadii madaxweynaha la taagan yahay. Doorashada madaxweynaha ayaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno. Hawl weyn baa soo socotaa, waa u diyaargaroobaynaa.
Kow, in doorashooyinku sida ay u kala horeeyaan loo kala qabto. Waxaanu kaloo aanu u sheegaynaa inaanu annagu diyaar u nahay in aanu doorashada 2022-ka bishiisa Noofembar aanu gallo. Wixii intaa ka sokeeyana, ciddii wixii dee mas-uuliyad iyo buuq ee ka dhashana ay dee xukuumaddu qaadayso.
Annagu ma ogolin haddaan nahay dhallinyarada reer Ceergaabo inuu Muuse Biixi hal mar ku darsado, hal habeen ku darsado kursiga.
Ururada waktigoodii iyo goortoodii waanu soo dhowaynaynaa, laakiin wax ka soo ka dambeeyo la isku khaldayo ma soo dhoweyn mayno, mana aqbalayno. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu isku dabay 1000 rati buu isku dabay. 1000kii rati markuu isku dabay ayuu kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey isku xidhay haddana oo sidaa isugu soo wareejiyey. Wuxuu yidhi, "Allow cid u bixi, allow jid u bixi." Markaa maxaa dhacday? Way isla meeraysteen sidii ninkii sheegayey. Leeyahay, haddaa kan hore isu soo celisaan iyo ka dambe distoorka isu soo celisaan, distoorkii waa dhimanayaa, dadkuna waa dhimanaya, dalkuna waa dhimanaya, dadan lahayn ba u hadhaya.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, madowga ka soo bax, si toosa waxaad u tidhaahdaa waa furan yihiin ururadu, xaaraan, distoorka jebi, dowladi ma jirto weeye. Haddii distoorka laga tallaabsado, cidda wax ku qabtaana dowladnimada waa adiga, maaha annaga. Qodob ka mida distoorka haddii laga tallaabsado, macnaheedu waxa weeye dowladii ma jirto. Halkaa waxaa ku jira waxaad u murmurtamaysaa muddo kororsi, saacad wallaanaan u aqbalayn.
39 cashay kala horeeyaan. 39-kaa casho ayaa furitaanka xusbiyadu dambeeyaan. Waxaan qabnaa Wixii ka soo horreeyaaba inay sharci darro ay tahay, mana aqbalayno. Dadweynaha haddaanu nahayna waxaan diyaar u nahay in la galo, la qabto doorashadii madaxtooyada oo bilaa hadal ah.
Wax walba way kala horeeyaan, salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Waxay nagu soo aadan oo la wada sugayaa oo diyaar loo yahay doorashadii madaxtooyada. Marka doorashada madaxtooyada inaad soo horreysiiso madaxweyne, waxaan ognahay oo dareensannahay qaar badan inay daaha dabadiisa ka soo ciyaarayaan oo kugu bushkaraynayaan inaad ururada furto. Kuwaasu nasteexo kuuma hayaan madaxweyne, iyay kugu soo riixin waxaan adigana dan ku ahayn, waddankana dan u ahayn. Waddanka waa la ogyahay, waxaa lagu jiraa xaalad aada iyo aada u xun, waxaa lagu jiraa xaalad abaareed, deg deg uma fiicna. Salaadii duhur oo aan la gaadhin, casar haddii la tukado waa mashaakil.
Madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa doontay dadweynaha, doorasho dadweynuhu ku yimi. Doorashadii lagu doortayna waxaa loo maray sifo sharci ah. 5 sanay ahayd, shantiisii sane cidi kuma haysato. Shantiisa sane markay dhammaadaan, madaxweyne, doorashaa loo baahan yahay inaad fadhidaha jeclaysan.
Waxaanu ku baaqaynaa war sharciga aan ilaalino, war sharciga aan ilaalino, nabadgelyadan aan ilaalino. Nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaan islahaa xalkii waa dhaafteen ee xeer baa u gudubteen, xeer baa u gudubteen ee xalkii muddo kordhinta ahaa waa la dhaafay oo dalku waa dhaafay baan isleeyahay. Madaxweynuhuna markuu isku sidkay labadaa doorasho, ummaddoo dhan baa ku ammaantay oo annagaa ku ammaanay. Sharciga in lagu dhaqmo, sharciga in lagu dhaqmo. Haddii sharcigu jabo, nabadgelyadu waa jabaysaa. Doorashada waxaanu diyaar u nahay siday u kala horrayso inaannu u gallo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.